اسم العتيق البر عبد الله، أكرم به من صادق أواه. أبوه عثمان هو ابن عامر القرشي كالغمام الماطر.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله، أما بعد. Waa darsigeennii saddexaad ama xalqadeennii saddexaad duruustii marka waxa weeyaan taariikh alkhulafaa alraashidiin aynu kaga warramaynay. Waxaynu kusoo jirnay Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdo, inuu ahaa qofkii u mudnaa ummadda inuu hogaamiyo bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Adilada ama nusuusta arrintaa kusoo aroortay waxaa ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida markaa saxiixeynka ku sugan min xadiidi Caaisha, waxa uu amray in Abubakar loogu yeedho maalimihii uu xanuunsanayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanu Caaisho ku yidhi: "Iigu yeedh Abubakar iyo walaalka, xataa aktuba kitaaban, ilaa aan qoraal markaa qoro oo aan qoraal u sameeyo. Fa innii akhaafu an yatamanaa mutamanin wayaquula qaa'ilun ana awlaa, waya'ba allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin." Waxaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu leeyahy: waxaan ka baqayaa mid markaa jeclaystaa inuu jeclaysto hogaanka ummadda inuu qabto, oo dabeetana uu yidhaahdo anaa u mudan, waya'ba allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin, Ilaahay iyo mu'miniintuna ma ogola Abubakar mooyaane. Waxaa kaloo soo arooray xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam gabadhii u timi ee xadiidka saxiixeynka ku sugan ee arrin markaa danteediiya kala hadashay nebiga calayhi asalaatu wasalaam, dabeetana uu ku yidhi markaa igu soo noqo. Dabeetana waxay ku tidhi: "Haddii aan ku waayo ka waran, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam?" Rasuulku waxa uu ku yidhi: "In lam tajidiinii fa'ti Abaa Bakrin, haddaad i weydo Abubakar u tag," buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana arrin ama waxa weeyaan waa nas markaa ku cad ba ahlucilmigu ay yidhaahdeen Abubakar inuu yahay axaqu nnaasi bilimaama, kii dadka ugu mudnaa inuu hogaamiyo ummadda nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo markaa macruuf ah xadiidka alimaam Axmed iyo keyrkii ay soo saareen, nebiga calayhi asalaatu wasalaam inuu yihi: "Ku dayda biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, labada iga dambeeya Abubakar iyo Cumar markaa ku dayda." Xadiidkaasina wuxuu nas ku yahay Abubakar iyo Cumar inay yihiin labadii qof ee ugu mudnaa inay isaga dambeeyaan talada ummadda nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Adilo kale oo intaa ka badanna waa jirtaa oo tilmaamaysa Abubakar inuu ahaa axaqu nnaasi bilimaama. Marka laga waramayo Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdo, taladii ummadda markii uu qabtay wakhti badan muu sii noolayn, 2 sano iyo dhowr bilood ayuu ummadda taladeeda hayay. Labadaas sano iyo dhowrkaa bilood waxay ku suntan yihiin taariikhdii Abubakar, waxaanay markaa ahaayeen 2 sano oo dahabi ah oo wakhti markaa aada u qiimo badan muslimiinta u ahaa, islamarkaana acmaal waaweyn iyo markaa shaqooyin aada u culus markaa ay u qabsoomeen Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdo. Waxyaabaha la tilmaamo ee qiimaha badan ee Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqda, ee markaa taariikhdiisa ku suntan waxaa ka mid a, marka laga yimaado ama laga soo bilaabo islaamnimadiisii hore ee aynu kasoo waranay, acmaashiisa waxaa kow ka ah sabquhu ila alislaam wa hijratuhu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Islaamka inuu dadka oo dhan uga dheereeyey iyo rumaynta nebiga calayhi asalaatu wasalaam, iyo inuu Nebi Maxamed u wehel yeelay maalintii hijrada oo maalin aada iyo aada markaa u dhib badnayd ahayd, waa laba arrimood oo ka mid ah acmaasha Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdo. Waxaa ka mid ah acmaashiisa inuu ahaa qofkii u badnaa ee dadka masaakiinta ah ee islaama ee la dhibaateynayo u gargaari jiray. Waxaa caan ah inuu xoreeyey toddoba ka mid ah dadkii addoomaha ahaa ee la cadaabayey wakhtigii markaa Maka, oo Bilaal uu ka mid yahay, oo Caamir ibnu Fuhayra uu ka mid ahaa, iyo dad markaa la mid ah oo dhibaato badan lagu hayn jiray. Abubakar baa, Ilaahay raalliha ka noqda, markaa u hiiliyey oo waxa weeyaan intuu iibsaday xoreeyey. Sidaasaanay ku noqdeen dad xor ah, waxaanay ku jiraan miisaanka xasanaadka Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdo. Waxaa ka mid ah acmaashiisa iyo xasanaadkiisa difaacii uu difaacay nebiga calayhi asalaatu wasalaam fi lcahdi almaki wa fi lcahdi almadani, labadii wakhtiba difaacii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam difaaci jiray ee uu ku bixin jiray naftiisa iyo xoolihiisa labadaba. Waxaa ka mid ah xasanaadka Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, ee aanay cidinla wadaagin Thabaatuhu yowma mowti nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu sugnaaday maalintii uu Nebi Maxamed geeriyooday calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa macruuf ah markii uu rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu way qaybsameen. Waxay u qaybsameen qeyb markaa rumaysan kari weyday warkii naxdin awgeed, iyo qeyb markaa dafirtay in nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu dhintay, iyo in waxa weeyaan macnaha khabarkaasi uu sido ama warkaasi uu sido koobi kari weyday ama waxa weeyaan fahmi kari weyday naxdinta awgeed. Waxaa soo aroortay Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, inuu markaa soo galay masjidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyadoo dadka Cumar uu la joogo, islamarkaana uu ku leeyahay: Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waa iman doonaa, waxaanu ciqaabi doonaa dad sheeganaya inuu dhintay. Dabeetana nebiga calayhi asalaatu wasalaam, dabeetana Abubakar radia allahu tacaala canhu baa usoo galay, Cumar buu fadhiisiiyey oo uu aamusiiyey. Waa maalintii macruufka ahayd ee markaa aayaadkii qiimaha badnaa uu dadka ku akhriyey: wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum ilaa aakhiri alaaya. Waxaanu ku yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam waa geeriyooday, qofkii Ilaahay caabudayey Ilaahay subxaanahu watacaala waa xayun laa yamuut. Cumar ibn Alkhadaab baa waxa uu tilmaamay maalintaas markii aayaddaa uu maqlay in lugihiisii ay sidi kari waayeen oo markaa dhulka uu ku dhacay naxdin awgeed. Sugnaanshahaas Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, maalintaa uu sugnaaday waxay tilmaamaysaa quwadiisa iyo markaa awoodiisa iyo go-aankiisa iyo inuu ahaa hogaamiye dhab ah oo mawaaqifta adag ee dhibta badan markaa ka bixi kara. Waxaa ka mid a mawaaqiftii Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqde, uu qaatay ee aadka u adkaa inuu socodsiiyey ciidankii Usaame radia allahu tacaala canhu in markaa la diro. Ciidanka Usaame waxau ahaa ciidan nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu ururiyey oo asxaabtiisii ay ku jireen, weliba kuwii ugu qiimaha badnaa, loona diray markaa Shaam inay ku duulaan oo waxa weeyaan ay usoo aargudaan waxa weeyaan saxaabadii ku geeriyooday macrikatu Mu'ta ama macrakatu Mu'ta, oo uu ka mid ahaa Zayd ibnu Xaaritha iyo waxa weeyaan Cabdillaahi ibnu Rawaxa iyo Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhum. Marka Usama oo Zayd inankiisii ah ayaa waxaa loo diray inuu ciidankaa hogaamiyey isagoo da-yar oo 17 jira. Ciidankii markii Madiine uu ka baxay ayaa waxaa yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkiisii. Dabeetana ciidankii waa la hakiyey si loo baxnaaniyo ama loo eego nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkiisu waxa uu ku dambeeyo. Markii uu rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, saynu arki doonno, waxaa dhacday in Carabi ay ridowdo oo ummad aada u badani ay dib u gaalowdo oo islaamnimadii ay ka baxaan, ilaa ay Madiini noqotay magaalo dhinac walba ay kaga hareereysan yihiin dad markaa waxa weeyaan diinta ka baxay oo dib markaa u gaaloobay. Waxaa lagula teliyay Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqde, ciidanka Usaame inaanu dirin ee uu joojiyo si waxa weeyaan Madiina ciidankaasi uu markaa u difaaco. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, waxa uu qaatay go-aan cad oo maalintaa cid ku labaysay aanay jirin, oo ahaa markaa go-aan raganimo sheegaya oo tilmaamaya markaa quwada hogaamintii Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdo. Waxaanu tilmaamay inaanu furahaynin calan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa dagaal ugu talagalay oo ciidanka Usaame ee la diray inaanu soo joojinahaynin, xataa haddii ummahaadka mu'miniinta bahaluhu ay boobaan oo waxa weeyaan cadowgu Madiine uu markaa soo galo. Mu'arikhiintu waxay sheegaan go-aanka noocaasi inuu noqday go-aan markaa barako badan, oo ciidankii markii la diray ee taladii Abubakar saxaabadu ay ku raaceen, dadkii muslimiinta ahaa waxay u noqdeen difaac. Waxaanay ugu noqdeen, bay yidhaahdeen ahlulcilmigu, ciidankaasi markii uu baxay ee qabaa-ishii Carbeed ee gaalowday uu sii maray, waxay keentay in laga cabsado oo la yidhaahdo reer Madiina haddaanay awood badnayn ciidan intan leeg maanta iskamay direen. Dabeetana waxay sabab u noqotay dad badan oo hunguri uu kaga jiray inay markaa waxa weeyaan Madiine weerar kusoo qaadaan inay markaa go-aankoodii ka noqdaan ayaa markaa ay noqotay. Arrintaasi waa arrin Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqda, waxa weeyaan acmaashii uu qabtay ee aadka u qiimaha badnayd ka mid a.
Waxaa ka mid ah acmaashii Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, uu ku qumay dagaalkii uu la dagaalamay dadkii murtadiinta ahaa ee gaaloobay iyo kuwii sakada diiday. Oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam markuu geeriyooday waxaa dhacday Carab qabaa'il ka midi inay gaaloobaan, kuwo kalena waxa weeyaan inay sakada diidaan oo ay yidhaahdaan mar haddii nebigu uu geeriyooday calayhi asalaatu wasalaam, cid dambe oo markaa sakada naga qaadaysa ama aanu u dhiibaynaa haba yaraatee ma jirto. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, mowqifkii arrintaa uu ka qaatay isaguna waxau ahaa mowqif shariif ah oo uu saxaabada intooda kale kala gaar noqday. Waxa uu go-aansaday inuu la dagaalamo waxa weeyaan murtadiintii iyo kuwii sakada markaa diiday. Xadiidka saxiixeynka ku sugan waxa uu Abu Hureyra uu tilmaamayaa markii nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu geeriyooday, Abuubakarna la doortay ee talada loo dhiibay, ee Carabi ay gaalowday ee ay ka baxeen markaa diinta, ayaa Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqday, waxa uu ku yidhi Abubakar: "Sideed ula dagaalamaysaa dadka iyadoo nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: 'Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah'? Waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay towxiidka qirayaan. Qofka markaa qira towxiidka ee kelimatu towxiid ku dhawaaqa, casama minii maalahu wa nafsahu ilaa bixaqihi." Waxauu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam, waxau iga ilaaliyey naftiisa iyo xoolihiisiiba xaqii markaa towxiidka ama kelmadani ay ku lahayd mooyaane ama ay ku waajibinaysay. Sideed markaa ula dagaalamaysaa, Abubakarow, ummadani iyagoo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah qiraya oo aan diidin kelmaddii towxiidka? Sidee marka aad ula dagaalamaysaa? Maxaa kuu banaynaya inaad dhiigooda daadiso? Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, waxa uu yihi: "Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Ilaahay baan ku dhaartee, waan markaa la dagaalami doonaa qofka salaada iyo sekada markaa kala geeya. Labadaa cibaado qofkii kala geeya waan la dagaalami doonaa." Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqday, baa wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan arkay in Allah subxaanahu wa tacaala uu qalbigayga u ballaadhiyey go-aankii Abubakar, islamarkaana aan gartay inuu yahay xaq go-aanka Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, inuu yahay markaa ka xaqa ah in lala dagaalamo ciddii sakada diida oo rukni iyo tiir markaa islaamka ka mida dumisa, inay xaq tahay ayaan gartay." Mowqifka noocaas ah iyo go-aanka markaa adayga leh waxaa qaatay Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdo. Walihaadaba waxaa la tilmaamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta inuu ugu hiiliyey Abubakar yowma ridda, maalintii Carabi ay ridowday iyo maalintii sakada ay diideen qaybo markaa muslimiinta ka mid ahaan jiray. Maalintaas dadaalkii Abubakar uu bixiyey iyo go-aankii uu qaatay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey markaa ummaddan iyo diintan oo Ilaahay halkaa uu kusoo gaadhsiiyey. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdo, waxyaabaha mawaaqifta loo guntay waxaa ka mid ah markii markaa futuuxaadku ay socdeen ee jihaadka markaa Shaam iyo Ciraaqba laga waday, waxaa lagula taliyey in badan Khaalid ibn Alwaliid, Ilaahay raalliha ka noqda, inuu markaa waxa weeyaan hogaanka ciidanka ka casilo oo cid kale uu markaa u dhiibo. In badan baa lagu soo celceliyey oo lagula taliyey arrintaa. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, arrintaa waa diiday. Waxaanu qaatay go-aan, waxaanu yidhi: "Wallaahi, seef uu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam uu markaa waxa weeyaan ku salliday cadowga, ama seef Ilaahay jala wacalaa uu galka uga saaray cadowga, ka siibi maayo xilkii iyo hogaamintii uu nebigu ku ogaa sala Allahu calayhi wasalam." Arrintaas waxay keentay aragtidii dheerayd ee Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo sidii uu u yaqaanay hogaamiyeyaasha muslimiinta iyo mid waliba meesha uu ku wanaagsan yahay, waxay keentay wakhtigiisii koobnaa ee 2da sano iyo bilaha ahaa futuuxaadka iyo markaa isballaadhinta dowladda muslimiintu ay isballaadhinaysay iyo wadamada la furtay iyo cadowga sidii markaa looga adkaaday inay noqoto arrin ilaa maanta taariikhdu ay xusto oo Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, ka mida markaa maalmihiisii iyo taariikhdiisii. Abubakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu waxa uu ahaa hogaamiyahaas go-aankiisa iyo tallaabada uu qaadayaaba ay u suntan tahay.
Waana dersi laga qaadanaya ninka ummadda muslimiinta hogaaminaya inuu noqdo nin aragti dheer oo meel dhow aan wax ka arkine meel fog waxa weeyaan ka arkaya, si uu u qiyaasi karo marba meesha muslimiinta xaaladooda iyo dantooda ay ku jirto iyo masaalixda dadka muslimiinta ah waxa weeyaan sida ay ku guntamayaan ama ay ku suurtagelayaan. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulih.